Qabaylkan Hartida la yidhaahdo waana ku heshiin karin deegaankaas maamulkiisa, ama Puntland ama Maakhirde ama Sool Sanaagde ama Khaatumade.
Ayaan lehay.
Saacaddaa laga bilaabo waxaad tihiin, adeer gacli, Somaliland baa ka tirsantihiin. Dhulbahantow, Somaliland baa ka tirsantihiin. Awalna annagaa isku kordinaynay, haddana annagaa haddii la kuuraya idinku dul heshiinay. Waa eeb darantiin. Calan baan inta inii samayna waxaan maamul noqda. Annagaa ina wadanayno, ina riixayna ilaa iyo maamul ka noqonaysaan, na sugaa ina niri. Waa waalantihiin, waa ordeen, Xasan Shiikh iyo balaaya u tagteen adikoon layna aqoonsan, waraaqad layna siin. Adduunka waxa la isku aqoonsadaa ama mataqaanaa isheeg wax lagu kala qaataa meel, maxaa la yidhaha, isheeg labada ogyahay madal ah oo haddii la kuurayahay xildhibaana joogaan oo wasiir joogaan, waraaqaa la kala saxiixdaa. Wixii oo dhan waxaa u malaynaysaa inuu qof afkiis ku xiran yahay. Nin baa wuxuu ina yidhi maamul baa tihiin, saa farxad maxaa waxa siiseen, maxaa la yidhaha, isheeg maxaabiistii dadka haye. Marka annaguna waa ina fiirinay, inaan layna riixi karin baa ina aragnay, inaad dad waalwaalantihiin baa ina aragnay, runta mataqaanaa isheeg aragnay. Waxa aad riixaysaan baan waa dad waalwaalan, faraha ka qaada. Waka nimankii baa u tagna, warwalaalayaal raalli ahaa, in dad waalwaalan baa shalayna mataqaanaa isheeg maamul ka dhigi lahayn, haddana diida maamul laga dhigay. Goofkiina qaataan nirniyo, annagana goofkaana qaadanaynahay. Waa layna ku dulishiyey. Macsalaama. Dhulbahanta dambe oo calan sita haddaa aragtaan, ka qabta oo ka jeexjeexa. Somalilandna saasaynu kusoo durkaysa, annaguna saasaynu kusoo durkayna. Macsalaama, meeshiina ku noqda. Calankaasa maalin walba waxay iisoo qodhaan calankeenna qabtaa waana nacaaysa. Dee calanka awal annagaa inii samaynay di, haddana wakaasaa annagaa mataqaanaa isheeg ina ka qaadnay. Nagala tagay darada Dhulbahanto marka.
Harti dhulkama dhexeeyo. Harti dhul ka dhexeeya ma jiro.
Soo kuwa hadda wada gurmanayo Dagaalku
May. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. May, ehelnibaa loo wada gurmanayaa.
Waxaad waxba ku lahayn baad u gurmanaysaa.
Maya, ehelnibaa loo wada gurmanaya.
Waay.
Ehelnimo baa loo wada gurmanaya. Annaga xuduud baan kala leenna. Beledweyn waa taqaanaa meesha xuduudeeda ku eg tahay, soo maana? Nin waliba saas u garanaya xuduuddiisu meesha ku eg tahay. Ma maqlaysaa?
Waay.
Annaga xuduudda iyadu meeshay ku eg tahay waanu naqaanaa. Reer maxaa tolkeenna way garanayaan xuduuddooda intay ku eg tahay. Weliba way soo fidsadeen, waxba kama qabno. Magaalooyin bay naga dhisteen, waxba kama qabno. Dhulkaa la dhisto, waxba kama qabno.
Waay. Hadda waxay tahay Dadkii shalay wada gurmanayay ee u arkayay Somaliland inay cadow tahay ee isla Jiray.
Ma heli karaa. Lama gurman. Maya. Siyaasaddu ma gurman.
Haye.
Siyaasaddu ma gurman.
Waay.
Deni hal dan buu lahaa, dantiisina waa gaaray.
Dan waa taageeray, laakiin Khaatumo marka laga
Maya. Maya, maya, waa goorma? Waa markii ugu dambeysay, waa marka shacabkii galeen. Laakiin whatever he done, thanks to him. Without him supplyna ma helneen, waxna ma helneen. Laakiin hadda dadkii waa dispute. Ceerigaabana laga haystaa. Waxaa lasoo qaxiyey almost 100,000 families baa lasoo qaxiyey, Ceerigaabo laga soo qaxiyey. Dadkii la laayay, guryaheenii la bililaqaystay. Anaga guryahayaga, aniga my family meeshaan deganaya, guryahayagii o dhan waa la bililaqaystay. Guriga ugu horreeye la bililaqaystay, alaabtii la bililaqaystay anaa lahaa, aniga Caasha kula hadlay, soma? Albaabadii baa lala baxay, wax kastaa lagu sameeyey guryaheeni, dab baa la saaray. Ma maqlaysaa? Waxa weeye marka inta anana almiskaa baa wiilasheedii ku dhimanayaan. Ma maqlaysaa? Ani dagaal ma rabo, nabad baan rabaa. Laakiin nabaddu waa inay ku timaadaa, waa inay ku timaadaa markaan aniga cududayda tuso. Soomaalidu il cabso, maxaa la yidhahdaa, kal cabsootay leedahay, kor cabsootay leedahay, kal cabsoota mala mise kal cabsootay leedahay kor waa uu noocaas. Soomaalida markay ku arkaan inaad iska celinayso, markaasay nabadda ogolaanayaan. Waxaanu nidhi, war magaalada ha la qaybsado. Denina wuxuu leeyahay lama qaybsanayo, Somaliland ha haysato, dadkaygina waa refugee.
Waay. Maxaa hadda Somaliland iyo Puntland ay ku heshiiyeen? Maxaa keenay inay iscaashaqaan? Maxaa keenay?
Waxa keenay in maamul soo la dhisi maayo. Dowladdii Soomaaliyeed soo dhibaatadayadii may arkin, soo may oran meeshan aan ogolaan in maamul laga dhiso. Marka ayaanlow inay markaa waxaweeye ay diidaan weeye, because waxaweeye dhaqaalena waa ku jiraa meesha oo hay-adaha xoolaha ee loogu talagalay Soomaaliya lagu caawiyo. Annaga waxaa loo qaybiyaa labada reer oo meesha degan, hareeraha naga xiga, dee labada maamul baa loo qaybiyaa. Ee wax alla wixii mashaariic aan dhinacooda gashaa hal noogama yimaado labada midna. Marka meesha waxaa ka jira crime baa ka jira.
Waay. Marka shalay haddii lalahaa dhulkan waa lagu muransan yahay, maantana labadii qole lalahaa waa ku muransan yihiin, aysan ogoleen in maamul la dhiso.
Cunaqabateyn baa ka Dee muran ma Haysto, midna ma haysto, ma joogaan.
Waay.
Labada midna ma joogo. Annagaa joogna, laakiin sheekadu waxa weeye Dabagaale abeeso hee korkaasuu ka qabaa, korkaana laga haystaa. Midda kale, annaga waxaa nala dagaalamaya British waan doonayn inaa, because waan la dagaalamay, 20,000 baa ka dilay.
See loo xallin karaa?
Isna milyan buu naga dilay, weli buu noo haystaa.
See loo xallin karaa?
Waxaa loo xalayn karaa.
Ha, xalka waxaan rabnaa arrintan